Joog.
Doctores.
Jawaabtii waa tanaa.
Waa gartay.
Markaan baarnay DNA-gii, maxaan dhahay, cunugaas adig ma dhalin.
Soo kuma sheegin ani.
Midda kale, ma dhali kartid adiga.
Yaa?
Oo sidee?
Ma dhali kartid ubad.
Waay?
Baaritaanka ayaan ka helnay. Soo baaritaanka noo xaqiijiyay, waxaan aragnay inaadan adig dhali karin wax ubad ah.
Doctores, magu ciyaaraysa mise dhab waay? Aniga nin xaasla ahay.
Waa dhab.
Laba naagaa qabaa. Waxaa ma dhici karaan.
Isdeji.
Ma dhici karaan.
Isdeji, way dhacdaa. Keligaaga ma ahan, way ku dhacdaa rag badan ee ku dhacday qabsatay arrintan.
Oo aniga ilmahaygii ma dhalin ma dhehaysaa?
Ma dhalin, mana dhali kara isaga.
Macquul ma bahan.
Oo marwadan laba cunugay aniga ii haysaa, sidee, doctores? Macquul maaha, doctoreso. Marwadan aa ujeeda aniga laba ilma ii haysaa, sidee ku leedahay ma dhali kartid?
Horta isdeji. Isbitaalkan waa isbitaal international ah, jawaabaha ka soo baxaana waa mid sax ah. Soo cod karatay maahan, adigu wax ubad ah ma dhali kartid bataatanba. Baaritaankan ka helnay waa kanaa, xogtana halkayga qoranta. Marka inaad ku qanacdaan rajaynaya insha Allah jawaabahaas.
Kulaabashay u baahan tahay jawaabtan.
Waxaa yeeli kara maaha inakeen adeen.
Macquul maaha, doctor, sidee ku dhahda ma dhali kartid?
Ninkan ma dhali karo, say ku qoran tahay meesha jawaabta aan ka aragnay baaritaanka.
Haddaba ilmahayga Aniga aaba ma laha.
Kolay ninkan inuusan dhali karin ayaa meesha ku qoran. Ilmaha yarka uu watayna asaga ma uusan dhalin. Hoo Marwo.
Wallaahi arrintan macquul maaha. Saan hadday kusii socoto xaaladan way sii waayeynaysaa. Intaan xaaladan ay safara ka bixin waa inaan xalkeeda keenaa.
Haa Marwo, waa bixi kartaa.
Waa mahadsantahay, doctores.